Caqabadihii muddaba hortaagnaa horumarinta biyaha ee magaalada Berbera ayaa saaka lasoo afjaray, sababna ay u ahaayeen saddexda hay'adood ee wakaaladda biyaha Berbera, dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha ee Somaliland oo isku afgaran lahaa muddaba dariiqii loo fulin lahaa mashruucan ballaarinta iyo horumarinta biyaha Berbera oo laga fulinayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo yaqaano SDF. Sanduuqaasi oo ay taageeraan wadamada Ingiriiska iyo qaar ka mid a wadamada Iskandinafiyanka sida waddanka Denmark. Mashruucan horumarinta biyaha magaalada Berbera ayaa la filayay sanadkan bilowgiisii inuu hirgalo, laakiin caqabadahaasi is-afgaranwaaga saddexdaasi hay'adood ayaa dib u dhigay. Haddaba saaka ayaa wasiirka qorsheynta ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland waxa ay xal ka gaadheen murankaasi, waxaanay sameeyeen heshiis saddex geesood ah. Waana kan wasiirka wasaaradda qorsheynta Dr. Sacad oo arrinkaasi ka hadlaya.
Halkan saaka waxaan ugu nimi oon kula kulannay maayeerka, guddoomiyaha, maareeyaha biyaha iyo saraakiil kaloo ka socotaa dowladda hoose. Ujeeddadeeda socdaalkaygu wuxuu ahaa laba: kow, inaanu qabyo tiro heshiis saddex geesooda oo ay wadagelayaan wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ee Berbera iyo wasaaradda biyaha iyo dowladda hoose ay wadagelayaan. Laba, inaanu kormeerro mashaariicda kale ee laga maalgeliyey mashruuca SDF. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa waa la saxeexay, kaas wuu noo dhammaaday. Heshiiskaas waa heshiis muhiima, waayo waxay naga xidhan horumarka biyaha magaalada Berbera ayaa naga xidhan. Marka wixii hadda ka dambeeya kaasaynu ku hawlgelayna.
SDF ay sanduuqan u maalgelinaya waa afartii weeyaan.
Waxa weeye mashruuca ugu horreeya mashruuca biyaha oo laba qaybood ka kooban. Qaybi waxa weeye waa toddobada ceel amba iliilood ee Dubaal. Mashruuca labaadna waxa weeye waa mashruuca weyn ee lagu sameynayo qorshaha guud ee biyaha iyo magaalada, master plan magaalada. Kaas waa mid. Mashruuca kalena waxa weeye waa waddada Xamaas ilaa iyo controlka. Saaka waan mitiriyey, waa 38 kilomitr baa la dhigay. Iyo mashruuca isna waddada ah Berbera ilaa Sheekh, isna u qaybsamaa saddex buu qaybsamaa, bridgeka guddiisa iyo 20 kilomitr oo la dhigaayo asfalt la dhigaayo iyo inta kaloo la dayactirayo, la kabkabaayo. Mashruuca saddexaadna waxa waa ka deegaanka oo ka kooban xafiis laga sameynayo magaalada Berbera, mid Sheekh laga sameynayo, laba neersolo midna laga sameynayo Sheekh, midna laga sameynayo, iyo mashruuc seero laga sameynayo Lafaruug. Mashruuca afraadna waxa weeye waa kalluunka oo lagu taageerayo kuliyadda kalluunka ee Berbera oo
Way wasiire, sanadka bilowgiisii waxa
Waxay indheendheen doonaan oo eegi doonaan oo arki doonaan qaabkii shaqee ee loogu talagalay SDF inuu shaqaynayo iyo inaanu shaqaynayn ayay kormeer ugu socdaan. Marka waan kusoo dhaweynaa saacadda wasiir, kusoo dhawaada.
Waxaan rajaynayaa waktigu naga dhaacay haddoo kale biyaad cabtaan baan lahay runtii meelaha qadaray waqtiga kuma iska dhamaataa. Marka waxaan jecelahay bal in la degdego hadda oo intii timekii naga lumay la kafargareeyo. Baahidu waktigii ay nagu xumayd aanu cararaynay taagannahay. Iminkana 2 wiig iyo waxbaan maqlaya ay sheekadu ku jirta. Waxaan markaa soo jeedin lahaa, war wiig dambe iyo 2 wiigoo dambe ma qaadi karnee, baahidaydu imka waa urgent, sidii aan horba u nidhi yaa nolosha ku degdeg.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, Fahmi iyo Cabdishakuur labadaba. Aniga iyo wasiir Sacad runtii dee sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog ka ahaano heshiiska saddex goosoodka ah ee degmada iyo wakaaladda iyo wasaaradda biyaha ee maanta dhammaaday, la isku gacan qaaday. Runtii Ilaahay baanu la kaashanay aniga wasiirka iyo intayadii wada socotayba. Rag fiicanna halkan waanu ugu nimi oo runtii qodobkan ma ka wada hadlayna waxa weeye, war waxa la isku hayo tan oo qura maahae dalka oo dhan waxaa ka weyn waxay naga dhexeeya aanu wada leenahay. Laga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ka go'an sidii kaabayaasha dhaqaalaha loo gaadhsiin lahaa ummadda. Waxaa ka go'an sidii adeeg hufan ummadda loo gaadhsiin lahaa. Qodobkaanu maanta u socna waxa weeye waa mashaariicda aniga Sacaad aanu uga matala dowladda ee sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano SDF. Mashaariicdaasu wixii Berbere maanta laga sameynayo inay sideedii u hirgalaan. Tii biyuhu maanta waa taa saxiixii dhammaaday. Waxaanu ku tala aanu Ilaahay ka bari, aanu ku tarajo weynaa oo Ilaahayna ka baryaynaa inay si dhaqso ah ay biyahaasu iyo master plankuba ay u hirgalaan. Raggii nala qabtay iyo raggii in badan ka soo shaqaynayay oo halkan maanta fadhiyo oo wasaaradda biyuhu iyo SDF groupkii la shaqaynayay labaduba ay ka mid yihiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Socdaalka iyagu halkan kuma eke, waxa weeye Burcana waanu ku soconnaa oo arrimahaas oo kale ayaanu kasoo, maxaan ku rahdaa, hawlaha caynkaasunba ayaan, maxaan ku rahdaa, ayaanu soconnaa. Laakiin fundamental qodobka ugu muhiimkii waxa weeye in dadka degmada Berbere ku nooli ay biyo helaan oo biyo maanta arbiciinkana uu soo socdaa ku malaynaya dhawaan kulley Berbero, in Ilaahay dadkaas iyo xoolaha iyo dhirta iyo dadkii degmada yimaadaaba aan wax kaleba ha noqotay biyo ila waa noloshii aanay noqon. Ilaahayna waa inagu guuleynayaa. Wasalaamu calaykum.
Sida maayarkii iyo guddoomiyaha gobolka ay sheegeen, waxaan halkan ku maraynay wasaaradda biyaha iyo wasiir dowlihii maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta. Runtii socodkaygan wuxuu ku qotomaa inaan, maxaan ku idhahdaa, kuurgelid iyo indhaindhayn inaan ku sameyno mashaariicda SDF, gaar ahaan guud ahaan, gaar ahaana biyaha oo runtii ah, maxaan ku idhahdaa, mashruuc reer Berbera ama, maxaan ku idhahdaa, gobolka Saaxil ay baahi weyn runtii u qabaan markii laga hadlayo biyaha. Ilaahay idankiis waan tegi doonaa, maxaan ku idhahdaa, meelaha ay shaqada, maxaan ku idhahdaa, runtii ka socoto. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo, caddeeyo in maanta, maxaan ku idhahdaa, aanu wasaaradda khayraadka biyaha iyo degmada iyo wakaaladda biyaha Berbera inaan halkan ku gaarnay isfaham ama heshiis sidii jaanta laisu heli lahaa ama heshiis wada shaqaynayd in, maxaan ku idhahdaa, saddexdaa hay-adood oo dee biyaha ka wada shaqeeya ay wada hoos yimaadaan biyaha stakeholder inay jaanta isla helaan ay shaqeeyaan. Saasaan, maxaan ku idhahdaa, runtii u sheegaynaa. Wixii hadda ka dambeynaya, insha Allah, horaan u dhaqaaqaynaa. Markii laga hadlayo dee mashruuc ama, maxaan ku idhahdaa, shaqada intaa la ego dee deegaanka biyaha oo kale, waa dee challenge baa iska imanaya, marka marba mid baa laga gudbaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, waqti aan fogeyn in mashaariicda biyaha Berbera inay, maxaan ku idhahdaa, insha Ilahay idinka soo gabagaboobi doonaan ama ay dhammaan doonaan.